Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka caawa guud ahaantiis waxaanu ku falanqeyn doonaa arrimaha xajka. Waxaana la soconnaa in arrimaha xajka sanadkan uu ka duwan yahay sanooyinkii hore. Sababtu waxay tahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan markii ugu horreysay waxa ay la wareegtay arrimaha xajka. Markii horena waxaa jiri jirtay in shirkado ay markaasi iyagu wakiil ka ahaayeen oo ay dadka u daabuli jireen dhinaca xajka. Haddaba maxaa sanadkan ka bedelmi kara sanooyinkii hore mar haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay la wareegtay arrimahaasi? Ayaynu ku soo qaadan doonaa. Waxaa igala qeybgelaya, haddii aan idin baro, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Cismaan Aadan Dhuubow ayaa igala qeybgelaya, waana mahadsan yahay. Waxaa dhexda ku jira Doctor Maxamed Cali Ibrahim oo isagu ah khabiir sare oo ka faallooda arrimaha xajka, islamarkaana ah la taliyaha sare ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaa kaloo fadhiya Cali Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha Midooda Wakiilada Duulimaadka ayaa isaguna laba fadhiya. Dadweyne aada u tiro badan oo caawa ka qeybgelaya barnaamijka ayaa jira oo doonaya inay su-aalo weydiiyaan arrimaha xajka ku saabsan xubnaha ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Haddaba waxaan u mahad celinayaa, waxaa kaloo nala jooga Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda arrimaha islaamka ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa nala fadhiya. Aad baan ugu mahad celinayaa farsamayaqaan Ceylaawe iyo Cabdiraxmaan iyo Allright iyo magaalada London si toosa waxaa iyaguna stuudiyaha u fadhiya Cabdisamed Bashiir Bocor iyo Shariifka. Waxaan ku bilaabayaa markaan si aanu caawo uga macnaha aan aada wax ugu fahmno in aanu ku bilowno warbixin yar oo aanu ka diyaarinay barnaamijka xajka oo uu ugu ka hadli doono, ay ka hadli doonaan mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan fiisaha xajka lagu bixin doono qaab elektaroonig ah, halka sanadihii hore dalka dibaddiisa loo qaadi jiray baasaboorada oo halkaasi loogu soo dhufan jiray. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sheegay in xafiiska wasaaradda lagu daabici doono fiisooyinka oo uu sheegay inay dabooli doonto in dalka dibaddiisa loo qaado baasaboorada xujayada Soomaaliyeed sidii dhici jirtay.
Sidoo kale sanadkan xajka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qaab electronic ah. Awalka hore baasaboorada xujada Soomaaliyeed waxaa loo qaadi jiray Kenya, loo qaadi jiray ilaa 9300 baasboor. Marka la qaado waa dareemi kartaa dhibaatada ka imaan karta. Qaarkood waa soo dhiman jireen, qaarkooda waktiga waa ku dhammaan jiray oo meesha loogu soo tegi jiray. Sanadkan wuxuu ugu duwanaan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, fiisaha waxay noqon doontaa electronic. Waxaa lagu daabici doonaa xafiiska Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo guul Soomaaliya o dhan usoo hoyatay noqon doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale wasaaradda sanadkan waxay dalka kusoo kordhisay dakhli ee u xareysay dowladda Soomaaliya oo sanadihii hore aan la heli jirin.
Wasiir Sheekh Nuur ayaa sheegay in sanadkan arrimaha xajka ee wasaaradda aada uga shaqaysay, islamarkaana wax badan uu kaga duwan yahay sanadihii hore.
Sanadkan sanadihii hore xajka Soomaaliya wuxuu ugu duwan yahay, kow, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay heshiis si rasmi ah la gashay Wasaaradda Xajka ee dowladda Sacuudiga. Sidoo kale sanadkan waxaan ku guuleysanay tirada Soomaaliya ee xujayada inaan kordhino, iyadoo marka hore ahayd 9300. Sanadkan waxaan kasoo dhignay 11,500 oo lagu kordhiyay 2200. Sidoo kale waxaan furnay tartan furan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xujayada qaadaya shirkadaha ay u tartamaan serviceka xujayada Soomaaliyeed. Waxaa ku guuleystay tartankaas 58 shirkadood. 58daas shirkadood waxaan usii qeybinay ilaa 11 xamalaad sida loo yaqaano ama munadamiin, kuwaas oo ka shaqeyn doono Xaajiga servicekiisa.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta waxa uu kaluu sheegay in la mideeyey qiimaha lacagta xujayada Soomaaliyeed ay kusoo gudan doonaan waajibaadka xajka.
Sidoo kale waxaan mideynay bareeska ee xaajiga Soomaaliyeed uu kusoo xajin doono, oo sanadka hore bareesyada waa kala duwanaayeen, qaar baa 3800 qaadayay, qaarna 3300. Hadda marka meel oo dhexdhexaad aan iskugu keennay, walow aa og tahay dowladda Sacuudiga canshuuro badan inay soo kordhisay, laakiin waan maareyno oo waxaan ka dhignay barees oo xaajiga Soomaaliyeed oo wax dhibaato badan aan ku keenayno, culays badan aan saari doonin hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa ugu dambeyn sheegay in dhammaan agabka xujayada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin loo fududeyn doono.
Maamulka oo dhan control hadday ahaan lahayd, haddii ka warqabka xaajiga Soomaaliyeed serviceka loo sameynayo ahaan lahayd, wax walba wasaaraddaa la wareegtay. Tiim caafimaad oo waxaa noo diyaarsan oo dhakhaatiir ah oo ka shaqeyn doona haddii ay jiraan dad oo waayeelo ama xanuunsadeen ama soo daalay oo maaragtay oo meelo ku dhacay, in la qaado oo loo sameeyo meelihii caafimaadka goobihii u dhowaa. Haddii aan goobihii aan u dhoweyn loo sameeyo caafimaad gurmad deg deg ah meeshaas loogu sameeyo, lagu daaweeyo. Waxyaabahaasa noo diyaarsan.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadkan isbeddel weyn ku sameysay arrimaha xajka oo cabasho badan ay ka jirtay, waxaana wasaaradda ay sheegtay in sanadkan ay bulshada Soomaaliyeed arki doonaan isbeddelkaasi. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, warbixintaasi waxay ahayd wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur oo isagu ka hadlayay arrimaha ugu muhiimsan ee xajka loogu talagalay. Waxaan jeclaha markaan inaan su-aalaheena bilaawno oo ku saabsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Ayaan marka hore waxaan weydiinayaa, sanadihii hore maadaama ay dad kala qaadi jireen oo shirkado iyo arrimahaas oo dhan ay u fududeyn jireen, sanadkanna adinku aada la wareegteen, xajkiina ay ka dhiman tahay muddo bil ka yar ay ka dhiman tahay, maxaad is leedihiin oo waa la daahay? Ma is leedahay xilligii loogu talagalay in la baxo waad ka soo dib dhacdeen, ma is leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamaya adiga iyo dhammaanba bahda sida gaarka ugu howlgasho ee kanaalkan. Waa sax, runtii waa su-aal meesha ku jirta, laakiin markii loo eego sanadihii hore iyo waaye waaye lasoo maray iyo maanta, waxaad moodaa runtii in ay aada u kala duwan tahay. Annaga ka wasaarad ahaan runtii xooggeena baaxay, ma aha wax yaraan. Markii hore waxay ahayd shirkado kooban baa shaqaynaya. Sanad ka dhaweyto waxaa kusoo darsoontay, sidaad og tahay, aan kusoo daray saddexdaas shirkadood oo kale ahaa Ocean iyo Freedom iyo Africa. Waxaad mooday markiiba in kacdoon badan iyo kheyladhaan badan ay jirtay oo siyaabo badan loo dhigayay, laakiin waxay noqotay tajrubo aada u wanaagsan in la helo, mataqaanaa kulley tartan gaaban in la helo. Xujadii sanad ka dhaweysay ka duwan sanad kasii horreeyay oo ah inay ku dhawaadeen goobihii cibaadada. Marka hadda oo aad dareemayso sida wasiirka hadda uu sheegayay, hawshan ayadana baaxaddeeda aada u ahayd, focus badanna uu saaraa. Mar haddii saddex kusoo darsantay sanadka dhaweyt, waxay noqotay in tartan furan ay noqoto oo ay kasoo qayb galaan ilaa 84 meelaad. Waxaad moodaa marka 58-da soo gashay in baaxaddooda haddana ay kusoo koobantay, iyadoona la qasbin, 11 xamlood inay noqdaan. Marka runtii malihi aad baa daah u jiraa. Waqtiga hadda aan joogna, xamlooyinka munadamiintooda o dhan waxay ku sugan yihiin Sacuudiga, ku sugan yihiin Makay ku sugan yihiin, guryahooda inta badan waa kiristeen, bicsadana waa joogtaa oo diyaar bay xag ku tahay. Marka waa ka duwan tahay. Waayo waxaa jirtay in xataa dadka ka howlgala howlaha iyada ah, kulle Cali iyo tiimkiisa aada uga warqaba, inay aada u adkaan jirtay fiisaha xataa waqtiga shaqada ay ku galaan in 14 cisho aan laga badin. Laakiin sanadkan iyada awoodda dowladnimada iyo wasaaradda hawsheeda iyo dhaqaaqa badan oo jira aawadeed, waxay noqotay in lagu guuleysto munadamiinta iyo bicsada shaqeynaysaba 3 bilood oo multiple visa in loo sameeyo, si ay hadda u tagaan shaqadooda, hadday soo gutaan soo noqdaan sii noqon karaan. Marka aad baan waxaan u qabaa in rajada aad u wanaagsan tahay una fiican.
Waayahay, hadalka wasiirka waxaa ku jiray in fiisaha iyo waxa dhan halkan lagu qaadan doono oo baasaboorradii loo diri jiray Sacuudiga ayaa ku jiray. Bal taan sharaxaad guud nooga bixi, sidee fiisaha lagu helayaa? Ma shirkadiibaa, shirkad walba miyaa xafiiska iyo joogta fiisaha bixinayso, mise qof walba wasaaradduu tegaya?
Ilaan gobolladii waddanka Soomaaliya Xamar keliya ma ahan, gobollo badan ayaa jira. Dadka gobollada joogase sidee bay iyaguna macnaha si sahlan ugu heli karaan?
Aad kulleyba waa mahadsan tahay. Marka meeshan waxaa jira door gaaban oo ah masar electroniga, rag gaar oo annaga takhasusaadkeeda u leh oo ilaa hadda Jidda fadhiya. Taa iyada ah waa meesha viisaha mar kastaba laga control jiray muddada hadda aan la soo wareegnaba, hadday noqon lahayd kuwa safaaradaha la geenayay, haddii ay isbeddelka keentaba. Hadda alxamdulilah waxaan aada mahad ilaah u leh waktigoo adag in viisaha sanadkan uu yahay mid electroniga oo annaga gacanteena ku jira oo fasaxeeda leh. Waxaana leenahay dhammaanba sida hadda aan kuu sheegay oo 11-ka xamlood oo 11 munadamiin leh oo 11 guddoomiye leh, haddana waxay noqotay in aan ka keenno ayi xamlo ah inay leedahay hal nin oo IT-ga khatar ku ah oo IT-ga team annaga dhinacayna ka socda oo ayagan takhasusaad leh oo qaar dhalinyaro oo banaanka xataa nooga yimid, in isdhexgal iyo faham badan la gaaray. Taasna ay tahay iyadoo wada shaqeynta qaybta xamlooyinka ka socda iyo wasaaraddaba iskaalmaysanayaan inay noqoto in hawsha iyada la guda galo si ay hawsha u noqoto mid waafi ah.
Waayahay Doctor Maxamed, waagii horeba xajka waa la aadi jiray, shirkadahana qaadi jiray, Sacuudigana fiisaha waa laga keeni jiray, laakiin hadda macnaha arrintu samaynaysa waxay ay tahay in dowladdii wasaaraddii u qaabilsaneed arrimaha diinta iyo waqaafta inay maanta iyadii la soo wareegtay oo shirkad gooni wax u raadsan karta inaanay jirin. Marka arrintaasi shacbiga Soomaaliyeed faa'iide intee la-eg baa ugu jirta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadka meesha fadhiya, qanaadka iyo Xasan Cabdo oo daadihinaya, dhammaan waa mahadsantihiin, waana idiin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Horta inay dowladda lasoo wareegto oo nidaam u samayso wax dhiba mayaa ka jira horta? Maya. Sharikadii hore soo shaqeeyey waa mahadsan yihiin, waa shaqeeyeen, wax badan bay qabteen, ayadoon dowlad jirin bay shaqaynayeen. Laakiin markii dowlad timiday waxaa la yidhi dowladda ha lagu soo wareejiyo howlihii. Taasaana socoto runtii. Sidaan wada ognahay, xajku waa rugnu min arkaan alislaam waay, horta waa rugnu alkhamis waay. Waxyaalaha lagu dhisay islaamka ayuu rugniga shanaad uu yahay. Buniya alislaamu calaa khamsi: shahaadati an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuul allah wa iqaami asalaat wa iitaa'i zakaat wa sawmi ramadaan wa xaji lbeyti liman istataaca ilayhi sabiila. Marka muhimaddiisuu leeyahay wasaaraddan arrimaha diintana, maadaama ay diinta u qaabilsan tahay, ayadan ahamiyadeeday leedahay. Maxaa yeelay waxay ka tarjumaysaa islaamkii iyo dacwadii iyo diintii dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed oo 100% muslima ayay ka tarjumaysaa. Marka ahamiyadeeday leedahay ayadana. Marka wasaaraddaas dhulkaa lala galay, hawlihii xataa ay lahayd ayada rag baa bililiqaysta oo qaatay. Marka hadda sanadkan waxaa loo soo celiyey haybadeedii iyo dowladnimadeedii iyo shaqadeedii ay gacanta kusoo dhigtay.
Waa karta.
Soo ma garan?
Waaya.
Marka taas waa inay dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed ku farxaan oo ay soo dhoweeyaan way.
Waayahay.
Yacni haddii laga soo qaadan jiray safaaradda ay Sacuudiga ku leedahay Nairobi iyo tan ay ku leedahay Jabuuti, oo baasabooro badan ay jidka ku dhumi jireen oo mashaakil badan uu jiri jiray, hadda wixii o dhan waa soo urureen, tartan furan baa la geliyey, walilaahi alxamd. Aniga sanadkii hore 2018kii waxaan ahaa guddigii loo xil saaran madax ka ah oo xajka, Doctor Iman Cabdullaahi khayr allaha siiye, dadku u xil saaran ka mid ahaa iyo wasiir Dhuubo ay noo direen. Runtiina shaqo fiican aan soo qabanay, taqriir fiican baan keenay, tartan hala galaan iri, soo ma? Tartankii saddexa oo sida wasiirka uu sheegay yaa ku guulaysatay oo lagu soo daray, bilow fiican bay ahayd. Hadda marka fiisada maadaama inta lagu samaynayo, macnaa wax weyn baa yaa ku jira taas, waana fududaanaysaa.
Waayahay.
Masaarka electroniga waxaa la yidhaahdo waa hal mar baa la furaya. Sababta waxaa loo furayna waxaa weeyaan in haddii lagu shubo oo shuruudii Sacuudiga uu ka rabay oo in guri la kireeyo oo la kireeyo, maxaan ku yidhahdaa, basas oo dadka iyo caashadooda iyo noloshooda meel la saaro, markaasuu furmaya oo qolo kasta loo furaya.
Waaya
Wixii lacag ana wuxuu marayaa masaarka, bimacnaa bacthada ayuu ku dhacayaa, kadib baa loo qaybinaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Wakiilkii waa kugu soo celina, ma kugu soo celiya?
Wax yaraan ku
Ma kugu soo celiya caawa? Waa dhowr mar hadli doontahay, waa mahadsantahay. Maadaama aad wakiilka duulimaadka tahay, guddoomiyahoodii aad ka tahay, horeyna ay duulimaadku macnaha hawsha u wadi jireen, haddana wasaaraddii ay la wareegtay, maxaa ma qanacsantihiin adinku?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasiirka iyo la taliyaha iyo Xasan iyo dhammaan bahda halkan joogtaba, asalaamu calaykum. Horta waxaan rabaa, Xasan, oo inaan wax war yar warbixina ku siiyo. Waxba nagama xumaan, wax noo kordha maahane. Midda kale, Soomaaliya micnaha maalinkii dagaalku dhacay iyo maanta intii ka dhexayda waa xajinaysa garoomo, dekado kii ka tegey, gobollada Soomaaliya o dhan ee laysaga imaan jiray, hal meelaa laysugu imaan jiray, garoomadii macmalkaa laga dhoofi jiray, qoryaa lagu waardiyi jiray, duruufo kala duwana lasoo maray. Hadda markaan hadda kuu sheego, runtii waxaan rabaa halkaan anoo uga faa'idaysana fursaddan inaan wasaaradda u mahad celiyo. Wasaaraddu shaqo adagay qabatay, waxay qabatana waa wax dadka Soomaalida xaq u lahaa. Wax qof bareefadu meel wax ka keeni karo iyo wuxuu qaban karo midna ma jiro hadduu wax isku jiro. Waxaan rabaa sanadkan haddaan usoo dhaadhaco, shaqo isku toosanaa la qabtay. Shaqadaas waxay tahay wasaaraddu shaqadeedii qabsatay, shirkaduna shaqada xaqay ulahaayeen qabsadeen. Wasaaraddu waxay qabatay inay guddi magacaawdo, guddigaasuna oo dad u tartamaan, dadkiina qaar loo gartay inay shaqadii qabtaan. Marka intaas laga soo gudbo, shaqo waxaa la qabta habeen iyo maalina. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasiirkan oo ah ninka u qaybsan. Runtii habeen iyo maalin iyo galab iyo subax aan isla shaqaynaynay, saacad kasta shiraan isugu imaanaynay. Wuxuuna wax sahlan maaha marka la qabanayo hawl oo maaha qof magaciisi ah. Haddaa hadda adiga annagoo shirkadaa tagno, xataa si kalan wax ku keeni jirna maahane, wax dowlad ka maarmo maaha. Wixii aan dhibka u mari jirnay baa wax walba naloo sahlay. Wax hadda wasaaraddu naga haysato xuquuqaho gooniyana ma jiro. Wixii marka nidaamkii dhammaa oo isku oo diyaaradihii, bangiyadii, wasaaraddii, wax walba waa iyo xamlooyinka inta waa la iskaashanaa. Ma wax oo hadda dhinacaas culays kama jiro.
Waaya, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa dadweyne badan ayaa kasoo qayb galay. Waxaa nagu soo biiray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basmo Caamir ayaa nagu soo biirtay. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir, ayaa nagu soo biiray. Runtii caawa waa loo wada dhan yahay, marka su-aaluhu keliga igama imaan doonaan, laakiin dadka kalena way ka imaan doonaan. Waxaan jeclahay Sheekh Cali fursaddiisa waxaan rabaa inaan wax yar dib u dhigto, insha Allahu tacaala. Su-aalaha imaan doona inaan qeybtiisa ka siiya ayaan rabaa. Haye, waxaan rabaa microfoonka bal inaad siiso, yaa jecel inuu su-aal weydiiyo? Haye.
Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan, bahda TV-ga, marti sharafta ka soo qayb gashay shirka kan. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha xisbiga, Salaad Muuse Cali, waxaan rabaa inaan weydiiyo xujaayada Soomaaliyeed waxay xijka ku tagtaa afar laab lacag ka badan xujaayada caalamka. Maxaa koosgareeyey inay taas dhacdo? Waxaan weydiinayaa wasiir ku-xigeenka, waana mahadsantihiin.
Waayahay, wasiir ku-xigeen, su-aashaada qoro waa macnaha. Haye, waxaan rabaa qof kale inaan siiyo oo inankaas gacanta taagay. Haye, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed, waxaan ka socdaa ururka Heybad Qaran, guddoomiyaha. Waxaan rabaa su-aasha inaan wasiirka weydiiyo. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, maxaa koosgareeyey in sanadkan xajka dib uu dhaco? Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey lacago ay qaadi jireen shirkado gooni ah. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, shirkadihii hore lacagta ay qaadi jireen ayag ahaan hadda ma ka hooseeyaan lacagta ay qaadaan? Labadaas su-aal aan qaba inaan weydiiyo wasiirka, waana mahadsantihiin.
Waayahay, waa laba su-aalood oo muhiima. Wasiirka waxaa kaloo fadhiya la taliyo sare, ogaada, la taliyo sare oo arrimaha xajkana khabiir u leh, wakiilkii duulimaadka guddoomiyahooda ayaa fadhiya. Haye, su-aasha saddexaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Ibraahim Sheekh Nuur. Bahda wasaaraddu way mahadsan yihiin sida ay noogu faahfaahiyeen. Ilaa iyo hadda waxaan ka fahanay in wasaaraddu hawsheedii shirkadu u hejireen la soo wareegtay iyo in systemkii fiisooyinka la fududeeyey oo laga dhigay qaab electronic ah, laakiinse ilaa iyo hadda ma hayno maxaa qarashka hore ugu bixi jiray iyo qarashka hadda ku baxayo, maxaa farqi u dhexeeyo.
Marka yacni shacabka Soomaaliyeed xajka raba inay sanadkan xajiyaan, ka sukow in wasaaradda hawsha u qabanayso iyo in loo fududeeyo qaabka ay fiisooyinka ku helayeen, maxaa qarash ah oo u baaqanaya ama uga yaraanaya marka loo eego sida hore u ahaa jirtay? Waa mahadsantaha.
Waa labada su-aalood, waxaan u malaynayaa xoogaa waa isdhow yihiin. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Carta Caabi, waxaan ahay ururka dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal wasiir ku-xigeenka. Su-aashaasay tahay dadka xujayda ah, dadka baxsanaya lacagta mooye, dadka masaakiinta oona lacagta aan awoodin, dowladda maxay ay u qoondeysa dadkaas? Maadaama dadka qaar ay awoodaan, dadkaana awoodin, dowladda maxay ka dhigi lahayd dadka inay macnaha geysiyi inayna geenin? Waxaan rabi lahaa su-aashaas in liiga jawaabo.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Su-aalaha waa qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Su-aashii koowaad, wasiir.
Horta waa salaamaya mar labaad. Runtii su-aashaas waa mar kasta mid taagan oo su-aasha ayada waa soo noqnoqotaa. Waxaan ognahay waddankeennan intiisa badan muddadii hadda burburka ilaa ay maanta hadda la taagan yahay in kaalinkii weli naga maqan yahay xaggii ahayd hay-addii la dhahaa lagu magacaabayay shirkaddii Somali Airlines. Waxaan dareemaynaa runtii in gaadiid sida dalalka kale ama dowladaha kale aad arkaysaan, ama ha noqdaan Etoobiya nagu dhow ama Jabuuti, inta badanba waxay tahay marka la gaaro xaaladaha xilliga xajka ah in tashiilaad badan ay ka helaan xagga dowladnimada, oo ah weli waxaa u nool oo u socda gaadiidkii dadka lagu daabulayay. Annaga marka waxay tahay taa iyada horta culeyskeeda meesha ah oo aan garan karno. Midda kale, waxyaalo badan oo sida hadda kororkaa jira oo canshuuraada, oo hadday noqon lahayd gaadiidka naqliga oo wax ku kordhay iyo gaadiidka hadda laftigeeda ah, diyuuradaha laftigooda oo aan sidii ahayd aan ahayn, canshuuraad badan oo xagga ka soo kordhay, taasaa cause garaynaysa marka in mar kastaba aan ka duwannahay dalalka hadda annaga aan tilmaanta ku tilmaamanayn. Marka waxaan u malaynayaa in isbeddelkaas isaga ah, haddii Ilaahay idmo, la gaari karo maalin allaale maalintii ay qadka kusoo noqoto hay-addeenii ee qaaliga nagu ahayd Somali Airlines. Waxay noqonaysaa marka taa iyada in kaalinkaas ay wax ka buuxin karto.
Waa tan dadka oo masaakiinta su-aashaad ka jawaabaysa ma?
Maya, arrinta masaakiinta ah horta sideedaba kolleyba diiniyan haddii aadan awoodin wax kelif horta ma jiraan. Taa iyada ah mana gaarsiisanin hadda xilligii aan kabka weynaa ku kabaynay, maxaa yeelay waxaa laga yaaba $3,600 baa hadda inta celceliska ah tilmaanta ay tahay ah. Sanadka hore waxay noo ahayd inay ahayd $3,300 baan annaga markii, laakiin sanadkan korarka jira aawadeed iyo iyadoo laftigeeda qaabkii sanadka hore wax u dhaceen ahayd wax iskhilaafsan oo qaar ay qaateen 3,900, 3,850, marka in ay meel go-aan isugu yimaadaan, taasna waxay tahay hadda meel la garan karo. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa oo runtii aanan aad dadka u fahamsanayn, ma ahayn inta badan waxyaalaha qaarkood annaga aan aad kolleyba isbeddelka aan ugu dagaalamayn, maxaa yeelay waxaa jira deegaan xumo iyo deegaanka ka fog meesha xaramka ah oo dadka inta la dejiyo duruuf adag ay ku noolaanayaan. Qofka cibaado u tegey waxaa laga yaabaa in la dejiyo ceelasha meel mataqaana aan kasoo sokeyn, qofka oo loo baahan yahay inuu salaadii iyo waqtiga ku haystaba mataqaana isbaysiga. Marka xawliga dowladnimada leh iyo isbeddelka aan doonayn waxay ahayd waxyaalahaan aragnay oo adinkana kolleyba aad meelaha qaarkood ka daawateen. Qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah keliya ma aha diyuuradda waxaa ka hadlaysaane, meel aan munaasibkeeda u ahayn oo guryo aan baaba'san oo laga yaabo qolkiiba inuu sideed sagaal sariirood ay taagan tahay oo dad kala duwanaansho leh ee laisugu geeyo oo xanuuno kala duwan kaama dabeecado kala duwanna leh. Marka taas iyada ahayd badbaadadeeda iyo qaabka wasaaradda ay wax u dhigaysa waxay ahayd in lacagta oo aan xakameynayno qaab u yeelay. Waxaa noogu sii haddana muhiimsanayd in la helo meel ay ka cibaadaysan karaan oo xaramka u jirta 1 kilomitr, waa hal meel laga lugeyn karaayo mar allaala markii salaada subax la aadaamo in qofka muwaadinka uu meesha gaari karo. Marka taa iyada bilow wanaagsan ay noo ahayd, isbeddel wanaagsan oo la garan karo oo.
Oo haddaba lagala xiriiri karaa meesha ah. Sanad dhaweyta waa soo dhawaatay, sanadkan waa kasii wanaagsan tahay meesha aan marayn. Marka waxaan rajaynaynaa in isbeddel aada u fara badan oo kaalinta ayada ah meesha noo tahay.
Inuu yimaado. Waxaan rabaa Doctor Maxamed inaan weydiiyo, sanadkii hore waxa uu sheegay wasiirku in 3300 ay ahayd, 3800 iyo 900 in la qaaday. Haddana waxaan u malaynayaa waxaad ka dhigteen 3600 saan u malaynayo. Shalayba waa dhacdo, maanta laftirkeeda ma dhici kartaa is leedahay? Ma imaan kartaa mise ma imaan karto?
Ayib, arrintaas horta wasaaradda aad bay ugu dadaaleysaa, laakiin ma dhihi karno ma dhacayso, leanna dad baa jira haddeertaan hataa baasbooro iska haysto oo qarsanayo, aakhir laxda dadka hoos kala gorgortami karo. War 300 iyo 3600 baa la gooye, 4000 ma iska bixinaysaa? Hadduu yidhahdo haa, kanaa la qaadana, kan kalena waxaa le waxba waa lagu waaye. Marka laakiin wasaaradda wakti bay xadiday oo la gelinayo. Yani hadda wasiirka wuxuu sheegayay dhalinyaro waxaa joogta oo IT da ku takhasustay oo xataa qaar Sacuudi ka yimaadeen oo tatawuc ku shaqaynayo oo database gelinayo baasaboorada sharikad kasta ama company kasta ama majmuuca xamla loo gelinayaa jirta. Marka taas ha laga digtoonaado, yani marna dhicin waktiga hadduu dhamaado. Waktigana saxiix waa dhow yahay, laakiin weli janis baan haysanaa fiican. Middan ku saabsan sicirka, wasiirka ka jawaabay. Masaakiin siduu u sheegayba, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, liman istataaca ilayhi sabiilan baa laleeyahay. Xajka wuxuu ku waajibayaa qofka uu ku maaragtay heli kara awood badani ah iyo mid maali ah iyo mid amni ah, xataa jidka iyo mid caafimaad, wax oo dhan. Waxaa weeyaan qofka hadduusan awood u lahayn inuu iska daayo way. Hadduu markaas lacag haystana xataa qof buu kiraysan karaa oo ka xajin karaa. Marka masaakiinta dad waxaa jira dadka daba wareegayo oo hay-aadka khayriga u tagaayo oo tujaarta u tagaayo oo meel kasta marayo dhahaya hanala xajisiiyo. Xaj adiga kuguma waajiban. Maalintuu kugu waajibo oo liman istataaca ilayhi sabiilan aad soo gashid, markaasaa ayaa ma garanaysaa ayuu kugu waajibaya. Marka xajka sanadkan waa la habeeyey, si fiican buu u socdaa howlaha, laakiin weli Soomaali qaar waxaa jira lagu haysto. Xagga diyaaradda Somali Airline waxaan la yaabay oon aad ula yaabay, wasiirkii aniga waxaan tagnay wafdiga markii la shakilay guddigii hore sanadkii hore Jabuuti oo noo hogaamiyey, waan u tagnay, aadaana loo soo dhaweeyey, funduq Sheraton la nala dejiyey, ma garanaysaa? 15 cashaan fadhinay, madaxweyne xataa waa aragnay. Yani wuxuu ballan qaaday in haddii diyaaradda Somali Airline, jazaahu Allahu khayr Ismaaciil Cumar Geelle, haddii la kiciyo inuu garab geli doono, uu saacidi doono ilaa ay si fiican uga socoto. Laakiin halkan waddankeena Soomaalida dhexdeeda qaar wasare ah, qaar maxaan ku idhahda xildhibaano ah, qaar ganacsato waaweyn ah, qaar dad kaleta ah, sharikaad ah ayaan rabinbo haddii lasoo qaado xajiimoonaya Somali Airline. Waxaasna maxay tahay? Wadani xun waay. Somali Airline waxay ahayd calaamo ama ramsi ama astaan qaranka Soomaalida u lahay bay ahayd. Inay soo noqoto waa si degdeg inay kusoo noqoto. Marka intii Ethiopia la raaci lahay ama Kenya la raaci lahay ama Jabuuti la raaci ama meel kale la raaci lahay, waxaa weeyaan diyaaradeena waxoodana ma dadka shaqeeyo.
Taas laakiin waqti taas laakiin shacab iyo dadku ma xirnay, dowladday ku xiran tahay, soo ma?
Maya, Shacbiga hadday yirahda hanala sii, hanaloo keeno, waa la keenaya.
Diyaaraddaas. Shacbiga iyo afkooda ku hadlaya.
Ayagaaba diidayaba.
Yaa afkooda ku hadlaya, dowladda soo ku hadlaysa.
Waxaa ku hadlaya waa ku hadlaysa dowladda, waa laga rabaa dowladda sax waay.
Marka dowladda laga rabaa in arrintaas qaadato.
Dowladda waa inay qaadataa waa arrintaas.
Haye.
Iyo ayagoo baarlamaan oo xildhibaano leh oo cid kasta leh.
Waaya, waa mahadsan tahay. Guddoomiye Basmo, okay, haye, igu dhib microfonka. Gobolka Banaadir laftirkoodu waa arrin baa jirta, caafimaadka ayaantaan aan maqlay waa la isku haystaaye, inay ka hadli doonaan umalayna. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wasiirka, waxaan su-aalaa, waxaa jiro dowladda dad bay dirtaa, ay u dirtaa xidka dad dowladda ka mid ah oo ragga, haweenka kuma darto. Marka maxaa u diyaarsan dhinaca haweenka, maxaa uga diyaarsan wasiirka? Intaasaan weydiiya.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Marka su-aalaheena waa noo soconayaan. Su-aashaasi gabadha ay weydiisay yaa kale? Haye, igu dhib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga Cali Garis oo la yidhahdaa shacabka Soomaaliya. Marka waxaan weydiiyahaa wasiirka, midna guddoomiyaha SATA. Wasiirka waxaan weydiiyahaa, waxaa maqlay 50 iyo in la siiyo sideed diyaaradood.
Xoogaa kor u qaad codka.
58 diyaar in dadka la siiyaa maqlay oo qaada ah. Marka qaarna waxaa markaan arkay dad badan oo ka cabaa dhahaa dadaan xafiis lahayn, meel loo cabta lahayn aa la siiyey dadka inay qaadaan oo fiisiyo minaha oo minaha oo dadkii 58-dii ka mid ah. Kuwaas minaha xaggaa loo raacaa minaha, maadaama hadday wax qaldaan qofkii loo raaci lahaa in la helo waa wasaaradda minaha wasiirka taas weydiiyaha.
Waay.
Midda kale, guddoomiyaha isatan asaga waxaan leeyahay dadka xajayda 90% diyaaradaha waxaan ku naqaanaa inay sateemka ilaaliyeen xajayda oo xilli hore iska ballanshaan. Minaha xujay waa xaajigu wuxuu soo galaa 12-ka leeyahay, asoo 6 saac la qaadaa. Marka waa inaad taasna marka guddoomiyaha weydiiyaha asna inuu ka jawaabsato. Mahadsantihi.
Waay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Haye, qofka saddexaad. Haye, codkana xoogaa kor.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan martida sharafta oo wasiirka ku jiro, la taliyaha waa salaamaya, iyo wariyaha iyo shacabweynaha. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdimagan. Waxaana xogayaha guud ee dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed. Laba su'aalaa qabay inaa weydiiyo wasiir ku-xigeenka. Midda koowaad waxay la xiriirtaa arrinta talaalka caafimaadka oo maalmahan awgeyn arrin muhiima oo dad badan waxay ku reersan yihiin maanta arrinta talaalka caafimaadka. Waxaan ogeyn waagii hore in gobolka Banaadir oo arrintaas yacni gacan weyn ka qaadan jiray, hadda wasaaraddii iyadana ay dhahday barnaamijka anagaa sameynin. Marka waxaa umalaysaa shacabka inay wareer badan ka jiro meeshii talaalka caafimaadka loo doonan lahay. Arrintaas rabo marka koowaad inaa weydiiyo. Midda labaad waxaa rabaa inaa weydiiyo tirada xajka nambarka Soomaaliya wax ma iska bedelay, mas'uul waa sideedii? Waana mahadsantihiin.
Okay, waa la fahmaan malaynayaa. Waa yahay, waa tahay. Waxaan rabnaa saddex waa inaan ka jawaabnaan rabnaa. Haye, midda ugu horeysa oo mid adigana ku qaseysaan oo malaynaya, 58 shirkadood. Haye.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan yahay ninka la yidhaahda Cali Garisow su-aashaas uu na weydiiyey, wasiirka uu weydiiyey, laakiin anaa haddii dee aniga aad ii garata anaa ka jawaabayo. Horta guddiyaa wax qiimeeyey. Wasaaraddu markay timid waxay u dhiibtay guddi arrintaas. 58-dana annaga dhib badanaa xaggeeda ka jira oo macnaha wacyiga wixii jira dee in la sheego waaye. Wasaaraddu markay timid, waxaa la rabaa annagu horta kalsooni badan waxaan ku qabnaa wasaaradda. Haddana caawa aan rabaa dadkan hortooda inaan ka hor sheego inaan ku kalsoonnaa wasaaradda. Haddii xajkan hadda waa tegey, laakiin haddii xaj kale la yimaado, waxaan rabnaa wasaaraddu halkaas inay joogto ee wax kaloo marka xajku yimaado waxaa waaye buuqa imaana, waxaa yimaada wax aan la aqoon meel ka yimaada, madaxda saraa loo taga, xaggaa laga dhaca, wasaaradda wasiiraa la eriyaa, midaa la keenaa, ma garan kartid. Wasaaradaha waxay uga duwan tahay mana ogi aniga lacag badan kuma ogi xajka in la dhacayo, dee waa gooni, ma ogtahay, laakiin lacag badan oo laga shaqeeyo oo baalka la yirahdo dee laba ama saddex shirkadood waa jiri jirtay, laakiin hadda ma ogi, ma ogtahay. Marka waxaan rabaa in wasaaradda horta lagu kalsoonaado. Wasaaradda guddiyaa la magacaabay, guddigiis 58 shirkadood ay magacaabeen. Culayska ugu badanoo dee Ilaahay khayr ha siiyo wasiirku xataa uu nala wajaha waxaa ka mid ah dad la siiyey qoondo oo la yidhi intaasaa leedihiin. Annaga dee shaqada waan lagu yaqaano, aniga haddeer dadkan qayb ka mid waxaa laga yaabaa inay macaamil iigu yimaadeen ama dad kale igu tageen. 15 sanaan ka shaqaynayay ka horna sidaan ku imid. Dadka marka noocaasa dadaan ahayn aa wax la siiyey. 18-ka gobolna dadka xaj ka shaqeeya waa is yaqaanaan, waa Xasan hebel Jaamac, waxbay kala gedistaan. Shirkadaha oo diyaaradaha awal wax qaadi jiray dadka looma geeyo. Hor dadku waa inay taas fahmaan. Waxaa loo geeyaa dad travel ah, dadkaasaa dadka lacagahooda ay ku aaminaan, ay u dhiibaan, dadkaas waa qaadaan, Daale iyo Jubbay u gey jireen, lacagtaan u shubi jirnay, dadkaan naloo qaadi jiray, qaabkaasaan ku macaamili jirnay. Marka hadda wixii waa la ballaariyey, guddigaa loo saaray. Guddiga waxaa la rabay xoogaa in dad ehel u ah shaqada lagu daro. Waa rag fiican oo culamo ay ahaayeen, laakiin shaqada waan joogay. Qofay qoonda siiyeen, qofkii markay siiyeen uu magaalada yimid 300 ama 400 oo haystaa, halkaanuu taagan yahay, macnaha oo qof oo loo qoondeeyey inuu qaado, macnaha qofkaas shirkaddii oo dhiibtay inay qaaddo haa.
300 maxay haysta u haysta? Shirkadiisu inay qaado.
Marka su-aalaha yimid waxay tahay annaga dalladaana waa nala weydiiyey, qofkaas ma taqaanaa? Dad waa dadaan naqaanaa badan, laakiin dhowr qof oo la aqoon ayaa jirta oo aan ganacsiyada kale ka shaqaysta. Annaga shidaal ma soo dejino, caano ma keenno, baalka liyaa business kale. Adiga weriynimadaada intaa joogta kuguma aanan qabsan. Waxaa moodaa shaqadanada in la isugu yimid oo xilligaas dowladda iyo wax dhan barashar la saarayo, dadka ay isku imaanayaan. Dhibaatada ugu culus marka waxay ka timid dadkaas.
Waxaana rabaa inaan caddeeyo inaan hadda walwal jirin, wixii inaan xalinay oo dhib badan ba aan ka marnay. Hadda dadkii qaar la gartay oo meel wixii sidii un lagu macaamili karo in la macaamilay. Dadkuna hadda xujaydu wax walwal ma jiraan. Intii qoondada dowladda qoondeyda in ka dheeriyahaba taalla systemka oo wasiirku sheegay ku jiraan caawa, qaarna waa ku socdaa, macnaa shaqadii socota. Waxaa isla wada khubradii wasaaradda iyo dadkaas wakiiladaha khubrada ay keensadeen shaqada isla wada. Marka wax walwal dhinacaas kama jiraan.
Waaya, maxaad ku dari lahayd, Doctor Maxamed? Haye wasiir.
Aan ruuxayga wasiirku inuu ka jawaabaan rabaa.
Haye haye.
Runtii waa su-aal kolleyba loo baahan yahay in la helo. Ka wasaarad ahaan annaga hawsha markay tartanka furaa ahayd waa ku dhawaaqnay, laakiin waxay ahayd in guddi la abuuray oo guddiga ayada ahna culamo ay isugu jireen wasaaradda la joogo. Guddigaas oo lagu magacaabaya guddiga kala saaridda shirkadaha. Marka mar haddii xagga ka soo gudubtay, waxay tahay inta soo gudubtay in annagaan soo dhaweyno. Runtii waxaa taariikh ah runtii oo aada ummadda Soomaaliyeed inuu fahanto loo baahan yahay. Mar hadday 58-dii si guud ahaana ay u yimaadeen oo 55-tii hore ay ku darsameen 53, waxaad moodaa in aan runtii ku faani karayno wasaarad ahaan in aan shaqo abuur aan weli la arag oo wasaarad u istaagtay aan jirin inaan keennay. 58-daas caawa 580 qofaa ka shaqo gasha min Jidda, Maka, Madiina, Muqdisho, all gobollada Soomaaliya aad markhaati ka tahay. Marka waxaan leenahay kulleyba in fursad aada u weyn oo la garan kara ee meesha ka timid, wasaaraddana ay guul u tahay. In badan waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaar soo galaan, laakiin waxaan aad iyo aad ula socnaa inta badan ee kulleyba xamlooyinka hadda yimid in ay u badnaayeen dad sida hadda uu sheegay aan xorriyaad badan lahayn. Annaga markii aan Maka ama meelaha la jooga howlaha ka soconayeen, niman badan waxaa ahayeen niman dadka odayaasha iska la socda oo dadka u araruuriya oo aanan awood badan lahayn. Laakiin maanta runtii waxay heleen fursad ay ku heleen 100, 200 oo xaaji ayaga ay maamulanayaan oo lacagta ay ka faa'iidi karaanna. Haddii aan hadda ay noqoto media inaan ka xisaabtanan, aan ka xisaabtami karno. Fursad u fiican oo aan hubo sanad mishaar uu qaadan lahaa oo dowlad laga qaatay inuu faa'iidayo. Taasna waxaan malaynaya Cali inuu hoos ka xariiqayo, maxaa yeele waa waxaan la ogeyn. Marka iyaan lala yaabin amuurta iyada noloshaa soo gashay, qurbihii waa laga yimid, gudaha waa laga soo dhaqaaqay, nolosha dhan waxay soo gashay wasaaraddan oo hore u garanaysa inay dunsanayd oo ah sida odayga u sheegay la bilaqaystay. Maanta amuurta ay taagan tahay oo aan ku faanayna waxay tahay in aan dowladda u xaraynay 1,167,000 oo dollar baa aan bangiga ku xarootay wasaaradda maaliyadda. Waxaa laga yaabaa inay ticket hore u bixin karaynin oo aan ticket 2 sano hore aan helin intaan tacab ku jiray oo markhaati laga yahay bitacashna aan helin, laakiin aan ku dhaaranay wasaaraddan inaan keenno heer ee aan keenno. Wasaaradda meeshay joogtay wasaaradaha ugu hooseeya aheedoo inaan lagu dhawaaqin, aan loo istaagin, maalinta dil tagan aan loo istaagin. Laakiin maanta waxaan hubnaa shaqaalaha waaxyahooda inay kor u soo kaceen oo agaasima waaxeedka ka duwan yahay wasaaradaha qaar oo loogu istaagayo caalamka loogu istaagayo. Marka waxaan u malaynayaa in rajada ayada ahayd aan garan karno.
Waxaad ku dartaa dad badan oo dowladda ka tirsan idin imaada ayay gabadhu tiriyo waxbaad hawe.
Runtii waa wax dhaba, waa wax dhaba. Waxaa laga yaabaa kootada haweenka in loo qaado laiska wareynin. Haweenku waa fara badan yihiin laftigooda, sida ragga u cararayaan ragga dhan waa loo qaadaa. Waxaa laga yaabaa in la yihahdaa mataqaanaa siyaabo badan u socdaan, laakiin waxaa dhaba runtii waxaan rabnaa qiimihii dowladnimo inay soo noqoto. Waa dhab waxyeela. Waxaan annaga ku dhaqaaqnay hadda dalabaadka aan sameynana ay tahay diyufol malik ninka odayga aada arrimaha qaarkoodna kulleyba shaqada qaybo badanna ka qabta. Waxyaalo badan oo noogu dambeysay wasaarad ahaan waktigii waxaan u malaynayaa wasaaraddan oo mar mas-uul ka ahaa Cumar Finish baan u malaynayaa doorka ayada mar in la siiyey tiro aada u wanaagsan, waqti dheerayna ahayd, waqtigii Cabdullahi Yusuf ahayd. Waa in aan kaalinkaas wixii ka dambeeyey aanan sida ay mudnayd aysan noqonin oo aanan inta badan tiradii la heli jiray aan la helin. Laana taa markay noqoto waxay tahay waa package isku xiran oo ah dad la martigelinayo oo boqorka martigelinayo oo guryihii iyo hawshii iyo dhaqdhaqaaq o dhan ay mataqaanaa mamlakada ay qaadato. Taas ayadaa kolley aadaan uga howlanahay. Waxaan rajaynaynaa haddii jawaabta ka timaado insha Allah gobolka asxaab badanaa wadanahay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka heerka gobol Arrimaha bulshada dhaqaaq iyo wadar baan kulleyba waxaa noogu soo dhow oon la soo haddii dhinaca wax ka yimaadaan dadka noogu dhow ayaga ah, haddii Ilaah yidhaahdo aad baan kulley u rajaynaynaa insha Allah siyaabaha qaar inaan
Su-aashii caafimaadka oo la xiriirtay muxuu ahaa in arrintaas maxay?
Iyada laftigeeda waa kulleyba waa su-aal meesha ku jirta. Horta waxaan ka hadlaynay in wanaag yimid, in rajo timid. Meeshii rajo ay timaadaa laga yaabaa in hadalka ku bato, dhaqaaqa ku bato. Aaday horta anaga noo farxad gelinaysaa runtii in kaalinkaasi uu noqdo mid la isweydiiyo heer gobol iyo wasaaradda laftigeeda in ay su-aal ka timaado ama waxba la iska weydiiyo, laanna xaajiga Soomaaliyeed in si ka duwan siyaabihii hore ee caafimaadkiisa looga fikiro maaha keliya hawsha yar oo aan ka hadlayna, laakiin caafimaadka xil gaar aan iska saari jirnay si kastaba ha u dhacdo. Laakiin hadda waxaan taaganahay inaan lajno iswadato oo formula ku wada timaada in anaga aan kaga howlgalno, maaha daawadii iyo qaabkii iyo aruurkii. Waxaan umalaynaya bicsada inay u diyaar garowday oo ugu diyaar garowday Maka, oo aan hubna caawa aan taagannahay heshiiskii gurigaas lagu degay iyo heshiiskii meeshii kolley baa lagaga warqaba, ambalaasyadii inaan diyaar u noqono, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee qayb nooga noqon lahayd kolleyba la diyaar garaynaya narsiska qolana xaggay naga joogtaa oo dadkii Soomaaliyeed wax bartay ee horena loo howlgeli jiray. Marka waxay noo tahay runtii arrin meesheeda taagan. Gobolka iyo wasaaraddaba waa dowlad hal anaa, laba ma nihin. Waxaa iyadaana waxaan jeclahay insha Allah inay si waafiya u kala dhammaan doonto oo wanaagga xaggeeda. Laakiin waxaa hubaala oo hadda aan kulleyba kaga faa'iidaysanayo waqtiga in loo baahan yahay waxyaalaha looga baahan yahay caalamiyan. Maxaa yeelay dadka markay tagayaan xagga ay tagaan waxaa laga yaabaa in cudurro si fudud ay usoo qaadaan oo dalka gudaheeda ku socodiyaan, ama iyagay wax sii wadaan oo laga yaabo in aan wax fudud. Marka sida ballanqaadka yahay waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo tilaalka in la qaato, tilaalka ayada anagu noo wada yahay wax mataqaanaa wanaageeda leh, inaan laga been sheegin oo aan wax beena aysan dhicin. Marka hadda waxaa socda waxay tahay in hawshii la mideeyo oo wax macquula ay meesha ka socdaan, laakiin waxaa loo danaynaya xaajiga ayada ay tahay. Xaajigan waxaan rajaynaynaa kaalinta hadda taagan dowladda, madax sare, madaxweyne iyo wasaare iyo inta la halmaashay ee wasaaradaha kala duwanba, waxaa aad iyo aad ifaalo ah runtii in toorbiga hadda uu saaraya wax badanaa lagu ciyaaray oo aan ognahay annaga. Marka hadda aan leenahay 1 milyan iyo intaa ayaan xareynay, malaayiin baa si khaldan u bixaysay oo siyaabo badan. Waxa aan rajeynayna waxay tahay wax alaala wixii soconaya hadda inaan dib loogu celiyo oo loo shaqeeyo oo xaajiga tasiilaadkiisa la habeeyo. Maxaa yeelay waa xaajiga marka la leeyahay markuu hadda niyeystay ilaa iyo maalinta dambe waa nin iyo gabar dumaraba waa diyuuf raxmaan, waa martida Ilaahay. Marka adiga martidaada ma jeclid in lagu ciyaaro, waxaa moodeysaa marka martida Alla qofku ciyaaro.
Wasiir.
Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala martida sida hadda loogu wada tartamayo in loogu wada tartamo, loo wada qidmeeyo, daawadooda laga wada fikiro, caafimaadkooda laga wada fikiro, iyagoo isku duubana haddii Alla idmo iyagoo duceynayaan inta ka tagaan soo noqodkooda meelka. Marka waa taa waxaan arkaa guul fiican oo Soomaaliya soo wada hoyatay.
Haye, su-aasha waxaan rabaa, haye, guddoomiyaha Basma inaad u dhiibtaan rabaa.
Qaybta dumarka horta dadka oo waxaa jira waxa la yidhaahdo duyuuf almalik, boqorka dadka martida u ah. Taas dowladdaa dalabto, madaxtooyadaa laga dalbaa. Haddana waxaa laga yaabaa in tiro loo soo ogolaado, tirada xagga ha laga raadsado.
Tirada xagga
Kor ha laga raadsado xagga dowladda. Tan labaad waxaa weeye
Wasaaraddii mala dhaafaya maska kor laga raadsanaya?
Maya, xaggaasaa laga raadsanaya kor. Midda kaleeto waxaa jira waxa la yihahda stickers, in waxaa waaye dadka iska waxada ah ayaa la siiyaa oo maaragtay waxada ah. Taas lafteedu waa adkaatay haddeertaan. Waxaa la iskaga baahan yahay package inuu iska bixiyo qofka kusoo ordaya sticker halaysii dhahayo, inta sticker la sii ula cararo isagoo meel kasta iska wareegaya ma dhacayso. Sacuudiga wuxuu dhahay waa in meel kulli sakankiisii, maxaan ku yidhahdaa, meeshuu degayo, hotelkiisii, cuntadiisii, tikitkii, wuxuu dhan isagoo jira oo kaamil ah ayaa la siinaya, ayaa intaas loogu deeqaya.
Way aad waa mahadsan tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo Caamir ayaan siinayaa. Haye Basmo.
Wasiir ku-xigeenka diintii oo qaafta waa salaama. Wasiir ku-xigeen, Wasiir Dhuubow, ahna xildhibaan qaran, la taliyaha dhanka la taliyaha sare ee wasaaradda, guddoomiyaha ee shirkadaha, agaasime Xasan Cadde iyo shaqaalaha, dhammaan marti sharafta.
Dhammaantiina waa idiin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, mudane wasiir, aadaan ugu faraxsanaa horta inaan kasoo qayb gala caawa dood wadaagan. Tan xigto, aadaan idinkaga mahadcelinaa wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay qabatay, dadkana waxay tusisay dowladnimo, dowladda inay shaqaynayso, wasaaraddana ay soo celisay sharaftii iyo karaamadii ee laheyd inay soo celiso. Horta waa kaaga mahadcelinaa. Annaga maamulka gobolka haddaan nahay aadaan ugu faraxsanaa howsha aa haysaan. Tan xigto, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xaajiga waxaa laga qaadaa $100 oo service ah oo howshii loogu qabanayo. Waxaa wax badan igu soo noqnoqdo anoo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada dhanka wacyigelinta ee gobolka Banaadir, xujaayada ugu badan oo baxaysana ee tahay xujaayada gobolka Banaadir aa ugu badan inta baxayso. Waxaa lee weydiiyaa marka xaajiga inuusan aqoonin axkaamta diinta dhinaca xijka, inuusan aqoonin xaajiga. Intee ugu diyaariseen wacyigelintaaseti? Intee lagu sameeyaa xaajiga? Intee loogu diyaariyey? Haddii dalka loogu diyaariyey, goobtii markaas ay imaan lahaayeen inaad ii sheegtaan, anigana aan fariinta idinka gudbiyo. Xaajayda waqti waxaa jira oo emergency ay ku baxayaan oo maxramka ay ku xiranayaan dalka aysan ka gaarin in la dalka Sacuudiya inay ku qaataan axkaamtaaseeti. Marka waxaan rabnaa axkaamtaas, maadaama wacyigelinta u qaabilsanahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inaad ii sheegtid. Marka fariintiina meeshaan gaarsiin lahaa anoo u qaabilsan shacabka gobolka Banaadir. Aadaan kuusoo dhaweynaa wasiir, waa mahadsantahay.
Waayahay, way aad baa mahadsan tahay. Yaa kaloo su-aal qaba? Haye.
Su-aalaha marti sharafka waa salaama. Su-aal badan ma qabo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo Xasan, guddoomiyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo la taliyaha. Meeshan waxaan ka dheehan karnaa doodda inaysan iskhilaafsanayn wasiirka iyo la taliyaha iyo guddoomiyaha, saddexdooda wax oo khilaafa aysan u dhexayn. Waxaa jiri jiray shirkado hore ka shaqayn jiray xujayda 30kii sano ee waddanka burburka ahaa. Haddaan soo qaadano sida shirkadda Jub oo kaleeto oo hadda aan wax duulimaada sameynin, marka ma la dhihin karaa wasaaradda iyo la taliyaha iyo guddoomiyuhuba waa sidbursiyay sameeyeen sanadkan, maadaama shirkadihii hore duulimaadka sameyn jiray aysan wax howlgala aysan sameyn ama duulimaad aysan sameyn? Taas waa su-aal dhextaal ah. Wasiirka waxaan weydiinaa, 58 shirkadood ayaa la siiyey inay xajka daabulaan. 58daas waa shirkado aada u tiro badan. Dadka Soomaaliyeedna waxay u badan yihiin dadka hadda xajinaya dad waayeela ah. Maadaama dad waayeela ay yihiin, aysan garoomada iyo sida maaragtay loo diyaaradaha ama tigidhada waqtiga ay baxayaan aysan garanaynin, ma la dheehan karaa amase ma dhihi karnaa dayac fara badan iyo dib u dhac badan aa meeshaas ka imaan kara, maadaama shirkadihii 58 ay yihiin? Wuxuu hadday badan yihiinna waxaan ogaan karnaa inay dhibaato badan iyo dayac badan laga helayo ama ay ka imaan karaan. Waa mahadsantihiin.
Waaya, aad baa mahadsan tihiin. Haye, gabdhaha.
Bismillaah. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mansab kasta oo meeshan aad ku fadhidaan waa idinku salaamayaa, waa ku sharfantihiin. Su-aasha aan qabo waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, ama dalka gudihiisa ha joogto, Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuuti ama Kenya, Soomaalidu meelo badan bay ku nooshahay. Laakiin meesha keliya ay macnaha ay ku kulmayso waa xajka ka mid ah oo isku arkayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka badi xajka aado dhalinyaro uma badna, dad da'ba u badan. Wasaaraddu waxaan weydiin lahaa, maxaa u qorshayseen dadkaas markay meeshaa tagaan? Ma jiraan dad u tababaran oo ka caawiya habka ay ku gaari lahaayeen meesha ay xajka gudanayeen? Waxaa laga yaabaa inaysan aqaanin. Tacadiyo badan bay meelaha dadka aad uga soo sheegtaan. Dadku waa da, dad waaweyn bay u badan yihiin. Marka wasaaraddu maxay u qorshaysay? Ma dad Soomaaliyeed oo xagga u joogo? Dadka qaarkood inay Carabi garanaynin baa laga yaabaa, oo xaaladdu meel ay ka socotay meel u socotay aysan ay garanaynin. Marka su-aashaas baan weydiin lahaa wasiirka. Aad baa u mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, haye, ninkaas qofkaasaan ku xijinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madax iyo marti sharaftaba aad baan u salaamayaa iyo bahda warbaahinta. Marka koowaad waxaan rabaa inaan wasiirkaan u mahad celiyo inay doodan quruxda badan noo soo fadhiisteen.
Mar labaadka waxaan rabaa marka inaan weydiiyo su-aal. Soomaalida waxay tirahdaa ninba meeshii bugtaa isagii balbashaa. Mar kalena waxay tirahdaa kitaab gurigiisii loo diiday sayax allaabaday. Waxaan rabaa inaan wasaaradda diinta awqaafta weydiiyo, ma la dhihi karaa wasaaraddu waxay aada uga gaabisay doorkii ay ku lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan wasaaradda, taasina inay albaabka u furtay inay hay-ado kale oo UN ta iyo hay-ado lamidi inay yimaadaan oo gabdhihii wax u sheegaan oo yidhaahdaan raadsada qoonda idinka maqan iyo waxyaaba noocaasa? Kadib markii wasaaradda oo imika wasaaradda diinta awqaaftu ay tahay calaamadda diinta u qaabilsan, gabadhuna markay wax shaqo markay wax soo barato ay jirto shaqooyin fara badan oo ay qaban karto diiniyan iyo awood ahaanba. Hawshaas markii laga jeedsaday, soo lama dhihi karo marka hay-adaha soo baxay, haddii hay-adahaasi ay soo baxeen qoondooyinka iyo arrimaha inoo sheegaan, in raalli naga noqdaa markaas soo ma noqonayso mid daaha u bannaan?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay wasiir. Basmo hadalkeedii iyo gubaabadeedii iyo su-aalaha kale waxaad ka jawaabaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa door taagan, waana u mahad celinaya su-aashaas, waa mid loo baahan yahay. Xagga wacyigelinta diyaar garow wanaagsan aan ka haynaa oo culamada inta badan ugu xiran. Waxayna noqon doontaa maaha keliya in laga bilaabo Muqdisho ama gobollada laga imaanayo, Laakiin
Microphone-ka xiro. Ha raali noqo.
Waxaan malaynaa okay, soo waxaan ugu talagalnay wacyigelintaasi laga bilaabo goobaha ay ka bixi doonaan ilaa iyo xilliga cibaadaysigaba in ay noqon doonto mid joogto ah. Sidaa ka warqabtaanna markii Maka la jooga waxaan leenahay hablo gaar ah oo iyaga laftigooda bicsada ku qoran oo jaamacadaha Maka ka baxay oo jaamacadaha waaweyn oo Madiine iyo Maka iyo intaa oo annaga si gaar ahaaneed waagii horena si volunteer ula shaqayn jiray markii waqtigeedii hadda lasoo dhaafay oo ahayd, haddana diyaar uga ah oo annaga ay noogu dhex jirto bicsada tiimka ah hadda ku sugan Maka. Waxaan rajeynayaa hablaha hadday noqon lahaayeen inaan hablo u hayno oo iyo maamooyinkaba si waxyaalaha inta badan loo tusaaleyn karo si ay uga wada faa'iidaystaan. Muqdisho intaan laga tegina waxaan diyaar uga nahay goobaha hadda aan isleenahay laftigeenna diyaar garoow waxaan ugu dhex jirnaa meelo gaar oo hadda aan diyaar garaysanayno oo teendhooyinka laftigeeda meelo ay galaan iyo meelo loogu wacdiyaba intaba aan aada u rajeynayno. Ha noqoto wasaaradda laftigeeda qayb weyn oo ballaaran aan leenahay si aad ka warqabtaan, oon jecel lahay insha Allah inay wax nooga bilowdaan. Aadaa taa iyada laisaga howlayaa. Midda kale oo hadda aad tiri su-aasha ka timid khidmada xaggeeda, waxa khidmada waxa hadda aan ka hadlayna marka aan leenahay waxa aan hadda u taagannahay in isbitaalkii ama goobtii bicsada ay ku shaqeyn lahayd ama rag iyo dumar ama odayaasha laftigooda wacyigelintaaba goobtii ay ka digi lahaayeen waxay ka mid tahay khidmadaasi ku jirtaa, iyadoo si waafiya u fahmi kartaan markii la leeyahay waxbaa la qaaday, wixii la qaaday waaba idiin sheegnay, meeshaan ku aruurina waa idin tilmaanay, waa dareemaysaa, wixii naga soo gaarayana waa fahmi kartaan, wixii naga soo gaarana inay noqdaan wax loogu khidmeeyey xaajiga maalintii inta ay mataqaana wacyigelinta ay ka bilaabato ilaa ida last in ay noqdaan lajnada caafimaadka tigidyadooda, hoygooda, jiifkooda, la socodkooda, gaadiidkooda iyay saaran tahay. Waxay saaran tahay waa wasaaradda oo dul u dhiganaysa insha Allahu tacaala. Waxaan raadinayna waa qiyimka meel maraysa. Marka aad iyo aad kaalinka iyada waxaan rajaynaynaa inay wax badan ba ay naga ahaan doonto. Meesha kale waxaan malaynayaa nin odaya hadda su-aashiisa ahayd in si gaara team aan u wadanahay. Annaga team gaara ma nihin, waxaan ka shaqaynayna waxaan garanayna waa laga yaabaa dad badan inay faham badan kala waxyaalo badan la isaga eedeeyo dadkii. Eedana haddii aad mar mas-uul tahay waa inaad diyaar u ahaataa, maxaa yeelay waxaan ognahay maalintii aan bilownay xanuunkiina lagu bilowdaan ognahay maalintaan niri isbeddel aan samaynaynaa, isbeddelka ugu horreeyey ee saddex shirkadood keliya aan keennay, baarlamaanka intay fariisteen guddiga annaga na qaabilsanaa oo waxba na weydiinin baa eed jeediye oo yidhi ma la samayn karo, tabar looma laha, waa fashil arrintaas ayadahay. Waxay noqotay arrintii inay samaysanto, dadkii la ay tagaan oo ay soo xajiyaan, ay soo noqdaan. Marka tan hadda taagan waxaan dareemaynaa saddex shirkadoodoo lagu daray dadkii ka doodayay oo ka dagaalamayay, maxaa moodeysaa markay 50 hadda kusoo darsanto? Marka waxaan rajaynaynaa arrinta ayadaad 50-ka aan xoogaa u gaabiyo.
Waxaa sameynay runtii door aad aan ugu mahad celinaya dhammaanba shirkadaha mas-uulka kulley nagala jooga, aadaan ugu mahad celinaya oo weli la arkin oo taariikhdan la arkin xamladaha shirkadaha oo gobollada ee meel kasta isaga yimid. Markii aan nidhi waxaan doonaynaa in sidaa macquul maahan xoogaa inay sidaa hadda tilmaanta tahay wax lasoo yareeyaan rabnaa, markaan dhahnay waxay yidhahdeen annaga hana yareynina, hanoogu talinina, ka wasaarad ahaan annaga isku tagayna, saan isku raaci karaan isku raacayna, gobol iskuma raacayno, qabiil iskuma raacayno, annaga sida fahamka ammaanada aan isugu naqaanaan isku raacayna. Documentiga waa kan hadda meesha yaalla, waxaa waaye kan u yar waxaa lix lixay isku raaceen iyo shan. Taa iyada waxay samaystaan marka guddoomiyaal ay samaystaan, anaga ma dhexgelin. Jubba sidaa sheegtay intay kamid tahay, haddii diyaaraddeeda keensataan waxay noqon lahayd inay shaqayso, cid hadda ka celin lahayd ma lahayn. Ee dhaqaaqa iyadana waa ku jirtaa oo kama mara, oo waxay ka mid tahay xamlooyinka sanadkan ama shirkadaha sanadkan ka howlgalaya ka mid tahay. Marka aad baa waxaan u malaynayaa insha Allah inay tahay door aada u wanaagsan oo aan gaar.
Waaya.
Su-aal kale oo hadda gabar kolleyba meeshii ay aada usoo dhigtay oo aada muhiimadeeda u leh oo aan xajka ka sokow aadna looga baahan yahay, ana wasaaradda doorka meelaha qaar ay ka lahayd oo ay ka gaabisay kolleyba soo dhigtay saan umalaynaya saa soo ma. Runtii taa iyada waa kusoo soconaa, waxaan rajaynaynaa isbeddelka iyada ah waa bilownay. Wasaaradda waa wasaarad u furan gabdhaha Soomaaliyeed, albaabkooda waa furan yahay. Waa laga yaabaa in waxyaalo badan oo kale ay si u gaabin jirta, laakiin gaabiska ka sokow hadda waxaan diyaar u nahay in dhaqdhaqaaq badan, annagoo og shucuurta taagan, annagoo og ceebta Soomaali gudaheeda dhex taalla, meesha la rabo in laga daaweeyana wasaaradda inay tahay. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaanba qof kasta oo mas-uula oo waxgarada gabdhaha waan rajaynaynaa insha Allah sida hadda gabadha damiirteeda u hadlaysa in ay kolley kaalinkooda qayb ay ka noqon doonaan oo aan noqon doonaan kuwa la shaqeeya wasaaradda. Doorka aan leenahayna ma nihi keliya meesha iyada, waxaan rajaynaynaa yaan laga qaylin, yaan laga doodin, dad baa kolleyba hadal ka keeni doona. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan soo celino systemkii waagii hore jiri jiray oo ah in boolisato oo gaara oo wasaaradda loo gala aan la howlgalo, annaga aan mushaarkeeda siina aan soo saarno, oo qofka akhlaaq darrada iyo qaab darrada iyo xashiishka iyo dulnimada sida gaarka ah waxa kaga socdaan inaan taa iyada ka hortageeda aan gallo oo ay noqoto mid annaga kolleyba aan aada hawsheedii ugu diyaar garoobayno. Marka aad aan u rajeynayna insha Allah si fiican. Waxaan iikeeda waxaan ugu darayaa si kaalinka hadda gabadha ay tilmaamayso, runta qof kastoo damiir lena kolleyba ay tahay in uu aada uga fikir ay tahay. Waa diyaar garownay barnaamijkan hadda waxaan gaarsiina, waa arkaysaan una malyoona kala koosaan xareynaan dhahna, hadda waa bilow. Waxaan rabnaa sanadka intuu nagu dhammaanin waqtigan waqtigiisa markaan gaarayno 10 million ugu dhowaan ama $5 milyan meelaan kasoo xareyn inaan soo xareyno, taa iyadoo aan doonayna masaakiinta, agoonta, garoobada, dadka baaba'san ee inaan taa iyada wax kaga qabo ma lihin. Taas ayada markaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay waa bilownay, waxaan hadda magacawnay guddiga sakawaadka iyo waqfiga. Kulley waxaa jooga khatarka khubradana waa joogaan. Waxaan malaynayaa waa basically meesha laga dhintay waaye, waa runtii aan ka hadlaya. Daaraha dhaadheer ee dhismaya kulli waa ummadda waxay lahayd baa lagu dhisanaya, waa zakadii lasoo bixiyey, waa waqfigii lasoo bixiyey. Nin baa daare ku dhisanaya, gabdho yar ka guursanaya habeen kasta. Waxaas beentaa oo socda dhan waxaan rabnaa si aan uga hortagno weelkii xalaasha in la sameeyo oo Soomaali ku kooban tahay. Waxaan ognahay dalalkii waktigii Siyaad Barre iyo maanta ahaa qaaraanka meel ay noo dhigayaan waa yaallaa, waa ku daraan maalin kasta xoogaa zakada waa noogu daraan, meel ay noo dhigaan, wax noo soo qaada male. Guddigaas waxaan rajeynaya inay wax soo hagaajin doonaan, hay-adda inay dhismi doonto, dalalka waaweyn ee islaamka inaan la mid noqon doono. Dalalka islaamka arkaysaan baaxadda leh waxaa keena waxay tahay waxay deyn ka qaataan ama dadkooda wax lagaga taraa waxay tahay waa zakawaadkaas. Gaalada arkayno welfareka ay sameeyaan xaggee ka keeneen? Waa meeshaas lacagta yartaa meel ka socota inay dadka ku daweeyaan oo la yidhahdo waa isdhiibay, waa noolaaday iyo maasha Allah leey. Waxaan doonaynaa in annaga aan isugu talagalno weelka aan samayno, hay-addiina ay deg deg u samaysanta haddii aan waxaan rajeynaynaa, waxaan diyaar u nahay, waa ku daraya inaan annaga caawa aan ku hadlayo anoo afkii wasaaradda ku hadlayo in guddigaas meel alla meeshuu tagaa tigidadooda aan qaabili karno. Taa ayadan Ilaah mahadiis waa inaad idinkana tag ay gaaraan meeshii meel alla meeshii wax nagaga dambeeya inay tagaan.
Waaya, aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aalihii inaan haye.
Nin saaxiibkaya xagga ka kaco wuxuu yidhi wasaaradda iyo sata iyo wixii o dhan waa waxaan rabaa horta waa lasoo dhaafay xilligii loobinka macnaha oo dhib badana lasoo maray. Hadduusan ogeyn saaxiibkay, waxaa waaye wasaaraddii annaga wax iskuma kaanaharine, hadda waxaan isku qabsanaan meesha ool, waxaana dhex yaal shaqadii xujayda sidii loo qaba lahaa. Marka annagana waxaan rabnaa inaan dowrkeena ku ekaano.
Dowladduna dowray nagu leedahay. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, haddaan wasaaradda la dabageli lahayn shaqada hadda la qabtood leedihiin dadka qaar dheen waa daahsan yahay, xataa lama samayn karo. Qof waxba ma samayn karo. Qofka wax ku samayn kara inuu wasaaradda leedahay, wasaaradduna xuduuday leedahay. Annaga wasaaradda keliya waxaan ka rabnaa in lagu kalsoonaado. Waxay tahay ayada hadday guddi iyo wax kale iyo midna maaha, wasaaraddaas in dukumentiga la geysto, qofkay u qarata hadduu 2 yahay, hadduu 10 yahay, ay iyadu wax siiso. Haddaa wasaaraddii aan la rabin, dee waxaad samayn kartaa uma jiraan. Adiguna cid wax ku weydiinay ma laho. Ninaan wasaarad dowladeed ka socon cidna wax ma siinayso, xaggana lagalama macaamilayo. Haddaan inta tago anoo shirkada aan Sacuudi tagan, waxba ma ii suuragelayaan. Marka waa soo dhaafnay xilligii aan anagii wasaaradda aan wax ku qabsan lahayn. Caawa waxaan ka wada shaqaynaynaa waxay tahay waa xujayda bas. Ma khayr Allah siiyo, waa arrin muhiim ay ka dhawaajisay guddoomiyaha, waana maalin dhawoodna waa ka wada hadalnay. Waa run in dadka la wacyigeliyo, meel la isugu geeyo intaysan bixin. Waana ka wada hadalnay wasiirka doraad in arrintaas la sameeyo. Marka waa arrin lagu jiro. Arrintii kaloo ka hadashay oo ayadana Soomaalida ay u baahneed, ayadana dowladdan xal uga sugayna, ayadana waa insha Allah waxaan rabnaa in la wada qaato.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cali ayaan siinaya. Haye, bal horta su-aashaasaan dhegeysano. Sheekh Cali, su-aashaasaan dhegeysanayna adoo raalli. Haye.
Bismillaah, qof walba mansabkiisa ku salaamayaa. Waxaan rabaa laba su-aalood inaa wasiirka weydiiyo. Wuxuu inoo sheegay in ku dhowaad 500 iyo dhowr qof ay fursad shaqo ka faa'iidaysteen. Run ahaantii waa guul, alxamdulilah. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay qaab noocee a ku xulateen dadkaas aad shaqaaleysiiseen? Su-aasha kale waxa weeyaan, sida aan wada ognahay, markii tiketyada la raadsanayo waxaa jiri jiray like musuq maasuq, in qofkii lacagtiisa lacag ku daro inuu ciyow helo, qofkii qof mas-uul wato inuu ciyow helo. Yani hadda broseskiina si cadaalad yani ma u baxdaa, ma ka warqabtaan? Waayahan hadalka waa iska qurxan yahay, wallahi in lagu kabay rabtaa. Waa mahadsantihiin.
Haye, waayahay. Sheekh Cali waa wasaaradda ayuu ka mid yahay. Wacyigelin mar haddii la sheegay waa haye. Sheekh Cali, aabaha wasaaradda wey. Ha, haye, meeshaada tahay. Codka waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Iska fariiso, waa lagu maqlayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba qodob waxaa weeye inaan annaga culimo ahaan aan ka hadalno, qaar ahaan qaybta wasaaradda hadday wax ka og tahay inay ka hadasho waa loo baahan yahay. Waxaa weeye wacyigelinta xujayda la wacyigelihayo inay tahay waajib ama daruuri ay tahay, waan ka jawaabaynaa. Kow, waxaa kaloon ka jawaabaynaa su-aal ay gabar ay soo jeedisay oo ay odhanaysay: raggaad wax u qorshayseen xajka, dumarkana maxaad u qorshayseen? Wasaaraddu maxay u qorshaysay? Ayadana su-aal bay ahayd, mase been baan sheegaa?
Waa sax, waa
Su-aal bay ahayd. Marka waxaan rabaa midda ah wasaaraddu wacyigelin ma samaysaa mase ma samayso, ma loo baahan yahay mase looma baahna, arrintaas ka hadal male. Daraad wasiirka oo hadda hor fadhiya iyo aniga waan ka wada hadalnay. Markaan ka wada hadalnay qaabkii ayuu soo jeediyey oo leeyahay oo hadda ka hadlayay, qaab waxaan samaynaynaa iyagoo koox kooxa ama qayb qayb ah inaan qayba u yeerno ee markaa halka aan uga samayno khaymado ama teendho, markaas iyaga lagu shirsho, kabacdina waajibaadkii lagu siiyo intii daruuriga ahayd marba intii laga gaari karo. Waa qodob arrintaas horshe horey u qorshaysneed muxuu ahaay guddoomiye ku-xigeenka ka hor ayaa arrintaas laga hadlay, waana la qorsheeyey, waana lagu tala jiray, waana dhici jirtay weligeed xilligii Siyaad Barre oo kacaanka. Aniga ka mid baan ahay wasaaradda, waa la shaqay jiray ilaa 20kii sano oo wasaaraddaas ay jirtay. Waxay ahayd wasaaraddu, waxay ahayd markaas wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, qaybta arrimaha diintaa jirtay, qaybta awqaaftana ma jirin. Wasaaradda cadaaladda ayayna taabicad u ahayd, ay raacsaneed. Taas horta waxaa waaye lagama maarmaayo in la fuliyo Oo loo sheego arkaanta, loo sheego waajibaadka, loo sheego sunanta, loo sheego mawaaqifta, loo sheego dadka xujayda, aad iyo aad bay daruuri u tahay, waajibna u tahay. Welibana shirkadaha ma dul saara, waxay dul saaran tahay wasaaradda iyo culamaa udiinkeeda iyo dusha u saaran tahay arrintaas. Waana laga gudbi doonaa insha Allahu, maxaa yeele wasiirku waa maqlaysaan hadda inuu yiri waa samaynaynaa. Midda kale waxaa waaye, gabar baa waxay tiri culimada ma wasaaradda maxuu ahay hadday wax qorshayso rag bay qaadaa sanad walba, laakiin dumar ma qaado, dumarka maxay u qorshaysa? Arrintaas xagga dumarka ku saabsan, dumarka waxaa weeye laba qaybood. Qayb mas-uul baa laga yahay oo waa xaasas la qabo. Marka hadday xajinayso iyo haddaysan xajinaynba mas-uuliyadeeda wasaaradda ma saara, waxay saaran tahay ruuxa markaas ayada mas-uulka ka eh ayaa laga rabaa inuu qaado oo soo weydiiyo oo arji u soo qoro, baasaboor u sameeyo, inuu dhaqaajiyo asagaa laga rabaa hadday xaas tahay. Markaas haddii aynan mana bixi karto, ma iska xaji karto ilaa walow xataa waajib uu ku yahay, ilaa laga helo zawj ama maxram laga helo, ayada oo garab socda laga helo ma baxayso. Waxay qasab ku tahay marka inay xiriirkaa samayso. Waa qodob. Qodobka kale, haddii ay tahay qof markaas aan mas-uul laga ahayn oo iyada iska mas-uul ah, waxay u baahan tahay markaas haddayna zawj aysan jirin inay maxram raadiso oo maxramkii la helo, oo maxramkaas markaas oo ayada hogaamiyo oo ayada oo u qabto hogaanka maxramka iyo ayadana. Markaas hal qof ma noqonayso, laba qof ay noqonayaan, oo weliba qof raga ay la socoto. Kharajkii loogu talagalay qof loogu talagalay kharajkuu ka badanaa, hadday dowlad qaadayso, hadday shirkad qaadayso, hadday hay-ad qaadayso, culeys gaar ah uu leeyahay.
Waayahay.
Marka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo.
Waayahay.
Dumarka waxaa loo baahan yahay in sidii ay hay-adaha isu dhiseen oo qayb walba ay isu dhiseen inay iyaga laftirkooda isu dhisaan, ee dadka aqoon-yahanka ah oo ayaga ku jira ayaga laftirkooda ay tixgeliyaan ama ay soo gudbiyaan.
Waayahay.
Waxaa jira qaar aan warqado siinay oon dhahnay dumarka wacyigeliya, wax u sheega. Waan weydiinaa mar kasta, waan wacaa, markaasi waxay yidhahdeen waa naga diideen inaan wax ay naga dhegaystaan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Shacri. Waxaan rabaa guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir in aan ya haye Jawaahir haye.
Waa mahadsantihiin adeer, waa nagu tuuray laakiin dhib ma laha. Horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo shirkadihii oo midaysan. Waxay tusaale u noqonaysaa wada shaqaynta iyo horumarka dowladnimada ay leedahay. Waana ku ammaanayaa shirkadaha tirada badan oo kale aragtida duwan oo qof walba wixiisa jeebkiisa ku ridanaya, ayagoo midaysan hadday ogol yihiin waa soo dhaweyneynaa. Waa Ilaahay mahadiis. Intaa kadib barnaamijkan waa barnaamij muhiimad gaara leh. Dabcan waxaan aaminsanahay haweenka marka la yidhaahdo inay ku jiraan haween aan lahayn waxba dhalin, qaarkood maaragta aan lahayn xataa muxrim wada. Waxaan arki jiray bersamaadka iyadoo dadku ay ku sadaqaystaan ama dowladduba ay xajisiiso. Marka Yurub aa aragto waxaa lagu baxaa jameeca jameeco. Maxaa diidaya marka haddii qof muwaadin Soomaaliyeeda oo waalidkiis uu dhintay uu yidhaahdo waxaan rabaa qof miskiina inaan ku sadaqaysto, soo xajkaas suurtagal maaha? Laakiin haddii la yidhahdo muxram la-aan lama socon karo, ani kolley macquul ilama aha. Kolley diintu waa waasac, Ilaahayna wuu waasiciyey. Waanan aragnay kuwo badan oo noocaasa. Suldaana way ka hadashay doorka haweenka. Adeer Shacal waa u sheegaya, weli waan daba taagana dowladda. Berisamaadkii waxaa la siin jiray gabdhaha kuwa ugu mudan ee shaqeeya lagu ixtiraamaya, waxaa la siin jiray xajka abaalmarinaa loo siin jiray, wayna soo xajin jireen. Oo waxaan arki jirnay weliba qaarkood hadda nooga sheekeeyeen ururadii haweenka oo aad iyo aad halgamayaasha ah.
In madaxdu ay ku maaragtay la siin jiray. Waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo wasiirka, hadda wax walba koontay noqotay, gobollada miyaa wax loo qoondeeyaa haddii dowladda ay keenaan? Anigu 10 sano ku dhawaadaan magaaladan joogay, welina ma arka muxrim dhahay qof gobolka Banaadir aan ka mid ahayoo waxaan helay xaj waana baxaya, weli maana arag. Ama ka socdo gobol kale, ama Boosaaso ha deganaado ama Baydhabo ha joogo, macnaha ma inta uun keliya oo magaaladan joogta keliya xajka la siiyaa mase si kale iyo siday waxyihiin? Ayadana waan rabnaa. Kolley aniga aragtidayda guud waxaan soo dhaweynayaa wada shaqaynta. Buugga tallaalka, yellow injectionka, marka la qaadanayo cirbadda tallaalka oo muhiimka ah, waxaa la sameeyaa buugga Cabdilshideeye yaalla. Qaarkood ayagoon tallaal qaadan ayay buuggooda la imaanayaan siday u degdegaan. Arrimahaasna waa arrimo khatara. Waana arkayna maalmahan social mediaha wax yaalla. Anigu waxaan qabaa dowladdu waa mid in annaga dhexdeenna aan maaragtay in dadka aragtida kala duwan aan loo baahinin oo aan la helo buugga dowladda hoosaa berisamaadka laga qaadan jiray. Waxaan rajaynayaa marka wixii oo dhan in laysku soo wada duubo. Haddii 58 shirkadood ay wasaaradda maanta hogaaminayso oo guddoomiyuhu nala joogu le annagu dhib ma qabno, waxay la tahay shacabku annagana dhib ma qabno, waana soo dhawaynaynaa midnimadaa wanaagsan, wada shaqaynta iyo dowladnimada.
Waay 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 aad
Wasiir Dhuubow iyo wasiir Sheekh Nuur iyo la taliyaha iyo dhammaan Wasaaradda Awqaafta si gaar ahaan uga mahad celinaynaa shaqada aad haysaan, ummadda aad u haysiin. Waxaan rabnaa ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqotee, cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu xaj helo, diyaaraduhu midaysan yihiin, aqligu midaysan yahay. Waxaan leeyahay dowladda nabadii nololna hadda ha noolaato, ayadaa wixii isu keentay.
waay waay waay, aad baad Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Yaa su'aal Sheekh, intaadan Sheekh Cali siinin, waxaan jeclahay inaan su'aal qaato, su'aal saddexaad inaan qaato. Haye, gabadha isii, gabadhaas, gabadha isii, gabadhaas.
Bismillaah, waa idin salaamayaa dhammaan marti sharafka, wasiir ku-xigeenka, la taliyaha, madaxa ka socda diyaaradaha, wariyaha, dhammaan sheekheena Sheekh Cali, dhammaantiin waa salaamantihiin. Sheekh, horta waa ku qanacsana waxay diintu na amartay. Hadduuba nalaga bixinaya xajku, ninka ay naga bixinaya waa iska rabnaa, taas hor doodka ma qabno. Wasiirkana waxaa weydiinayaa, wasiir, waa qorshe cusub in kaarka processka cusub elektarooniga aad samaysaan. Haddii sida aad u qorshayseen ay wax kasi noqdaan, maxaa idiin qorshaysan? Tan labaad, adeega duulimaadka waxaa la badanaa dadka markii la geeyo xajka soo noqodka dambe dhibaato badan bay kala kulmaan, inay diyaaraddii ka soo daahdo, inay alaabahoodii ka lumaan muddo kadib ka qaarsaha lagu waayo. Iyaga maxaa shuruuda oo ay hadhow ku xirteen in adeega ay u fuliyaan xujayda hadhow soo noqodka dambe?
Waayahay, macnaha dadkii oo inta dadku magdhow ma leeyihiin way muxuu ahaye haddii ay maaragtay waxyaabo badan la kulmaan. Waayahay, waa mahadsan tahay. Sheekh Cali aad aan u malaynaya inuu su'aalaha qaadan doono. Haye, Sheekh Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin gabdhaha. Waxaan filayaa Jawaahir waxay ka dooday inay gabadhu ay xaji karto, aysan maxram iyo waxaas iyo aysan u baahnayn, ay xaji jireen. Ikaadi marka. Waxay xaji jira bay tiri xilligii barisamaadkii kacaanka, xilligii kacaanka hablaha waa xaji jireen, waana soco jireen. Hadda maxaa joojiyey? Xilligii barisamaadkii hore oo kacaanka laguma diraynin, diin ahaan laguma dirayn, kacaanaa lagu diraaye. Qoftii wanaagsanaata oo kacaanka la shaqaysaysa maxram iyo zawj iyo midna laguma kalifayn. Warqadaa loo soo qoraayay, madaxweynahaa sii haayey, madaxweynahaa sii haayey, kacaanimaa lagu sii haayey. Ma loo fiirihaynin inay maxram u baahan tahay, inay zawj u baahan tahay, midna loo fiirimahayn. Annaga waa joogna, wasaaraddan la shaqaynayo, waa ognahay. Marka taas iyo tan ma laysku daraayo. Tan waxaa weeye hal shay daruuro waa leedahay, markay dumar badan yihiin oy isla socdaan inay qofta dumarka ah.
Hadday maxram ay weyso inay dumarkaas la raacsiiyo, laakiin dumarkaas ah intooda badan maxram amba zawj la socdaa, marka sidaasay ku gelayaan mooyaane iyadoo keligeeda ma iska soco karto. Diintuna ma ogola, ma ogola diintu inay maxram iyo zawj la-aan ay safarta, xataa xaj iskaba daaya. Salaamu calaykum waraxmat.
Waayahay, ya gabadha su-aasheeda, su-aalihii kale. Haye wasiir, taas Caldheera ka jawaabay.
Shaacaleer wax badan waxaa leeyahay.
Haye, gabadha su-aasheeda.
Sheekh Xasan.
Ha, Sheekh Xasan, haye.
Bismi illah. Waxaan rabaa masaladaas insha Allah wax yar inaan casri ahaan iyo diin ahaan labadaba inaan isku daro insha Allah. Siday guddoomiyaha sheegtay, dibidaha waxaa ka jira exception ah dumarku.
Hala Aamuso, hala aamuso aan.
Exception waxaa jira ay fatwoodeen culummada Hayat Alkibaar Sacuudiga iyo Majmaca Culamaa Alfiqh ee North America ama Europe ay fatwoodeen baa jiro oo ah gabadhu muxrim la-aan ma soo xajin kartaa? Mararka qaarkood yes. Waa goorme? Waxay yidhaahdeen hadday 40 ay dhaafto, 40 and above hadday jirto, gabadhu muxrim la-aan way soo xajin kartaa. Kow, sida sheekha uu sheegay, hadday la socoto mataqaanaaye dad kale ama gabdho kale oo muxrimkooda ayaga wato oo aamin ah, inay raaci karto. Waa labo. Saddex, waxaa jirta mas'ale kale oo nawaasisha fiqiga ah oo hadda socoto oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhu wuxuu yidhi: "Laa tusaafiru almar'a tu'minu billahi walyawmi alaakhir masiirata yowmin waleyl." Gabar Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynaysa habeen iyo maalin meel loo socdo ma safri karto ilaa maca duu maxrim, inay maxrim la socdo. Xadiiskaas laftiisa culummada waxay yidhaahdeen safarkii hadda iyo safarka hore ma isku mid ba? Safarka hore lug baa la socon jiray, safarka maantana diyaarad baa la socdaa. Waxyaabo badan oo mataqaanaa dhibaato gabadha looga baqi jiray maanta waxa weeyaan gabadhi waxaa laga yaaba diyaaradda inuu muxrim saaro, diyaaradda kalena maalan ay ku muxrim uga horreeya ama jamaaca muslimiin ay la socoto. Mas'aladaas lafteeda culummada xadiiska ayagoo fiir waxay yidhaahdeen maadaama diinta saalixatun likulli zamaanin wa makaan ay tahay, hadday gabadhu diyaarad ku safrayso, jamaacada ay la socotana ay aamin ay tahay, way safri kartaa iyada lafteeda. Waxaa kale u soo daliilsadaan xadiis waxaa jira nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay waxaa dhici doonto inuu aamin noqdo islaamka meel kasta ka taliyo ilaa ay safarto gabadha mataqaanaa keligeed ah Ciraaq ilaa iyo mataqaanaa Sancaa, laa takhaaf ilaa mataqana ila Allah, Ilaahay maana cid kale oo aanan ka baqin, macnaha tuuga aynan ka baqayn, wax dhib u geysta aynan ka baqayn. Marka waxaa jira masaa'il xadiid ah oo muxrimka liskaga dhegnaa keliya, culummadu fatwooyin badan bay ka bixiyeen. Marka waxaan isleeyahay insha Allah subxaana wa tacaala gabadha hadday jamaaco muslimiin la socoto, fitan laga aamin yahay, sanadkaasna xataa hadday ka yar tahay, in ay safri karto insha Allah. Tan kale oo ah dowladda qof ma safri ma xajisiin kartaa xataa dumar ah? Yes, dowladda qof aan ku waajibin xataa waa xajisiin kartaa, laakiin dowladda hadda ma leedahay baawarkaas? Ma lahan. Dhaqaalahaas ma haysaa? Maya. Insha Allah waan gaari doonaa haddii Ilaah yiraahdo biidni Illahi alkariim. Sidii wasiirka u sheegay, waxaa hadda lagu dhawaaqay hay-adda Diiwaanu Zakaat wa Waqf Alislaami, waa hay-adda dadka masaakiinta xajisiin lahayd, waxyaabo badan qaban lahayd haddii Ilaah yidhaha. Hay-addaas insha Allah doctoorka ka mid ah meesha fadhiya rag loo magacaabay. Sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa sanadka dambe Ilaah hadduu yidhaah in dad badan ay xajisiiso. Guddoomiyaheedana waa kana meesha fadhiya hay-adda ayada, Doctor Bashiir. Marka insha Allah abshiruu bilkhayr, baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka waxaan jecelnahay gabagaba ayaan ku dhownahay, bal aan siiyo marka su-aalahan aan kusoo gabagabaynayna adinkoo raalli ah ya, maxaa yeeley barnaamijku waa nala dheeraaday, inaan kusoo gabagabayaan jecla. Haye.
Barakaat. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan quruxda badan leh. Qof walba madashaan ku suganna waxaan ku salaamayaa mansabka uu meeshaan ku fadhiyo iyo darajada lagu casuumay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wasaaradda weydiiyo laba su'aalood oo aan isleeyahay muhiim waaye. Waxaan ku noqnoqonnay xujayda. Waxaan u maleynayaa xujayda Wax ka duwan inaan isweydiinaa muhiim oo wasaaradda quseeya oo aan isleenahay wasaaraddana way quseeyaan. Labada su'aalood waxay tahay: mid waa dugsiyada Qur-aanka magaalada Muqdisho ka dhisan ama guud ahaan dalka oo dhan. Waa mid kolley sidaan ognahay dugsiyada Qur-aanka Muqdisho waxay barbaariyaan ubad dalkan anfacaya. Haddii aan laga warqabin oo aan la liisgareen dugsiyada Qur-aanka macallimiinta hogaamiya, ilmahaas carruurta meelay ku dambeyn doonaan lama ogo. Sidaan ognahayna waxaa iska jiro firqooyin fara badan oo iska dhibaatooyin dalkan soo mariyay. Tan labaad waxay tahay iyadana imaamyada masaajidada Muqdisho, iyagana wasaaradda maxaa uga qorshaysan? Ma jiraa liis u diyaarsan oo masaajidada Muqdisho ku yaalla oo dhan ku diiwaan gashan yihiin iyo guud ahaan dalka iyo imaamyadooda? Sida aan ka wada dharagsannahay, wasaaradaha dunida oo dhan waxay liis gareeyaan dugsiyada Qur-aanka iyo imaamyada masaajidada, waxayna la socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas si aan dalka loo marin habaabin. Kolley labada su'aalood baan wataa oo ka duwan su'aalihii xujayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa in aan soo gebagabayno barnaamijka, wakti dheer ayuu qaatay. Waxaan rabaa inaan siiyo wasiirka iyo maaragtay doctoorka inaynu noo soo gebagabeeyeen ayaa rabnaa. Haye, wixii su-aala haye.
Su-aasha waxaan malaynayaa nin dhalinyaro xagga ah su-aashuuna weydiiyey waxay ahayd qaabka shaqo abuurka loo sameeyey 58-da xamlana asagoo ku salaynaya. Runtii waa 58 kan kuleeyahay times 10 markaad tiraahdo saasaa ku helaysaa 510, 580-ka. Maxaa yeelay halkii company ba at least waxa ugu yar oo hadda dhaqdhaqaaqa shaqo la qabanayo waa 10 qof, qaarna waa ka badan yihiin. Marka haddaan kugu sii dhufto oo ku yihahdo 580-ka laftigooda oo qof kastaba qoys kasta qoyskiisa inuu ka kooban yahay afar ruux, hadda 2000 iyo xoogaa waxaan malaynayaa Soomaaliyeed maanta inay noloshaas qayb rootigooda meeshuu ku jiraa. Marka waxaan malaynayaa kulleyba waa hawl wasaaradda bilow wanaagsan u ah, waxqabad muuqdana ka noqonaya. Waxaana ka dareemaysaa xaafadaha iyo dadka dhaqdhaqaaqa ka wada shirkadaha qaarkood ilaa ay gudaha dalka Sacuudiga laftigeeda dad badan baa shaqo ay u noqotay. Amuurta kale runtii gabadha yareed ayadana ay soo tilmaantay oo ahayd waa mid loo baahan yahay oo aad iyo aad annaga aan hadda ugu diyaar garaysannahay, sidaa daayaba tilmaanta ahayd in markaan aan bilownay in database data loo sameeyo dhammaanba xujayada Soomaaliyeed 11,500 ee baxaysaba dhan, lista gaara oo magacyadooda, baasaboorradooda, teemkay Xamar ka tegayaan ama gobollada Soomaaliyeed meel kasta ay ka dhaqaaqi doonaan iyo waqtigay soo noqonayaan, inaan xaqiijino baa taa ayada inoo tahay. Waxay ahayd ciddii marka taa iyada gafta oo sidii dhaqaaq ahaan jiray in ama alaabtooda laga soo tago mise shakhsiyaadkii laftigooda looga soo tago. Sanadkaa waa ka duwan tahay. Waxay tahay in lacag dibaaji laga dhigay shirkadaha oo calaa xaaji inta tiro u qaatay $50 ay ku dhufsan tahay, lacagtaasna ay tahay lacag kolleyba si shuruuda looga qoray, looga siixay in isaga xil uu ka saaran yahay cidduu kasoo taga lacagtaa looga jirayo looga soo kolley noqonaysa mid qaanuuniyan qaab lagula dhaqmo. Laakiin waagi hore ma jirin, waxay ahayd qofka laga soo tago sida looga soo tago inay noqoto ama meelihii uu dhibaato kala kulmo. Taa waxay noqotay marka mid kolleyba aada looga fikiray. Lacagta ayadana waa xajis bangiyadii ay dhigeen oo la dhigay oo lagu wada ogyahay inay ku jirtaa oo brefatka ah. Kulleyba guddoomiyaha guddigaasna waa ka warqabaa qaabka kusoo bixi doontana waa qaab kulleyba heshiis lagu yahay, wixii kaloo ka dhamaystiranna aan ku talagalnay inaan qaab kale u dhigno haddii alle. Amuurta soo noqnoqonaysay kulleyba aan aada u rajeynayna inay wax badan ka saxmaan. Tilmaam badan waxaan malaynayaa Sheekh Xasan aad oo kulleyba wax ugu tilmaamay arrinta aan aada u rajeynayna inaan gaarno. Taa iyadaana waxay tahay hay-adda hadda dhismaheeda haddii uu noo dhamaystirno in kaalin badan aan gaari karno oo dhawaaq u dhici karaa. Sida dalalka qaar waxaa la yidhahdaa iyaba waa la sameeyaa. Waa South Africa hadda waa nagu dhowdahay, Soomaalida joogto waa ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa rag odayaalo waayeeloo jooga in si fudud ay kusoo xajiyaan ama cimro ku tagaan. Maxaa yeele waxaa baxsanaya dadkaa wax baxsanaya, qofka raba inuu wax sadaqaysto wax baxsada ayay tahay inuu wax ka baxsado. Soomaaliya xaggeeda cid hadda ka reeban male, ciddii hadda kasoo gaari karta inay wax la baxdo ma dhahin aniga iyo wax la bixla male, ciddii hadda keento oo kulley qaar baa jira.
Oo shirkadaha waaweyn qaar baa kulleyba hawsha ayada dhinac ka ah, ayada dumar iyo howlka ma leh.
Waayahay.
Wax yar aan kusii dara marka. Waxaan rabaa inaan hadda kaga faa'iidaysto fursaddan inaad kulleyba si anigoo mar labaad aada idin wada salaamaya. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay waxa ay tahay dad badan baa markii koowaad markii la yihahdo xoogaa xasaasiyaadka qabo siyaabo u dhigan, laakiin waa markii ugu horreysay muddaan leenahay bangi Soomaaliyeed dhaqaalo ama lacaga si durtuur ah loogu diro oo maramarin caalamiyan maro oo eed la-aana oo muddo gaaban ku gaaro meesha looga baahnaa ee dalka Sacuudiga, oo aad kalif kugu ahaa oo muwaadinka Soomaaliyeed ee ama haddana dhegeysanaya ama shirkadaha qaarkoodna weli mugdi ku jira aan dareemayo in ay ahayd in markii ugu horreysay hadda banuugta Soomaaliyeed ee bangiyada hadda kheyralaha seeya ee hadda ugu hormoodka ka noqday waa bangiga IBS. Kaalinka hadda uu ka qaatay oo ah lacag 6 milyan gaaraysa ku dhow in si fudud ay u noqotay in lagu gaarsiiyo bangigii Sacuudi France Banka kii ahaa iyo bangigii muxuu ah kale Riyaad. Fasiraad markaan kaga gala waxay ahayd aad wax u dhib badan oo qofka muwaadinka Soomaaliga ama shirkadaha nooc kasta ha noqdaan hor u shaqayn jiray inay lacagta boorsooyin ku qaadaan ay la baqdaan lacagtaas xataa markay bixinayaan ama la gelinayo bangiyada qaarkoodna laaluush in lagu bixiyo adag ay ahayd oo qofka loo dhiibayo haddii uu kashifona laga yaabo in ay ku dhacdo xataa mataqaanaa khayr sharci oo nidaamka looga qaato. Laakiin waxaa guul ahayd wasaaradda kaalinka ay qaadatay systemka hadda ah oo markhaatiyu ka yahay in damaanadda ayada annaga aan qaadanay xilkeeda, in Soomaali leeyahay, Soomaalina awood ay u leedahay in ay waxa ay leedahay ay gaarsiin karto sida caalamka loola dhaqmaya. Taa iyadana shirkadaha hadda runtii aan aada uga ammaanaya ee dowladnimada iyo fahamka qaaday oo Idaala ugu horeyso, Freedom, Safa Group, New Hope, waxaan u malaynayaa lacagtooda inay wada gaareen oo taa iyadana ay tahay tan hadda aan ka wada hadlayno leedahay. Fiisaha maxaa soo dedejinaya? Fiisaha waxaa soo dejinaya lacagtaa markay systemka ku gasho, systemka isagaa isfuraya, guriga kiradiisa xaggaasa ka baxaysa, lacagtii meesha ku jirtaa. Ibanka aan hadda idin leeyahayna waxay tahay waa kuwa bunuugta koontooyinka looga furay ee shirkadaha ugu furanaya. Munadimiintana waxay ku sugan yihiin meeshii loogu talagalay ee Maka iyo taas. Marka hadda waxay keenaysaa sida runtii ah oo waafi ah in si fudud mar allaala markay berihii saadama ka dhamaadaan fiisooyinka ugu horreeyay inay furmi doonaan. Taasna waa ku idinku bashaaraynayaa. Waxaa aada iyo aada farxad u ah bangi Soomaaliyeed oo lacag inta la dhigo system maro oo annagana aan damaanadeeda ku dhignay oo la fahmi karo lacagtaas inay fan xaj tahay keliya, xajka lacagtiisa ay oo bangigaasna koontadiisa mar allaale markuu xajka dhamaadana aan xiri doona. Laakiin inta hadda xajka u socdo ay tahay in lagu qidmeeyo ummadda Soomaaliyeed, xujayada Soomaaliyeed, waana kaalin kulleyba aad wax ah oo mataqaanaa kulleyba isku daygeeda ahayd. Waxaan u mahad celinaya runta mas-uuliyiinta iyo maamulka bangiga IBS, aadaan ugu mahad celinaya kaalinka adag iyo fursadda ay siiyeen xujayada Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsan tihiin. Waa soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Aad baad umahadsan yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waqtiga igu dhacay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cismaan Aadan Dhuubow, Doctor Maxamed oo isagu ah la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo guddoomiyaha wakiilada duulimaadka Cali oo isaguna nagala qayb qaatay barnaamijka, Sheekh Cali Dheere oo aan aada ugu mahad celinayno, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basmo Caamir, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir ayaa iyo tiiman badan oo ka tirsan wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta, dadweyne ururo kala duwan ku jira oo aada uga soo qayb galay oo caawo su-aalahooda dhiibtay.